Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Aamine Xaaji oo inta badan aynu ku eegno ciyaaraha. Xalay Soomaaliya way ciyaartay, Eswatini ayay la ciyaartay, inkastoo 3-0 markaasi looga soo adkaaday xulka qaranka Soomaaliya, balse Soomaaliya way ay dadaashay oo waxa ay muujisay ciyaar aada u qurux badan, walow kambiyada labaad ay si fiican u dheelayeen. Insha Allah Soomaaliya marbay guuleysan doontaa oo xulka qaranka Soomaaliya ay soo guuleysan doonaan, annagana halkan ayaa markaasi ugu dabaaldegi doonaa annagoo markaa wada guuleysanay. Aan eegno Sabdida, waxaa markaa wada cayaari doonaa xulalka qaranka qaaradaha Brazil iyo sidoo kale England, iyadoo xulka qaranka Brazil ay markaasi iminka ay joogto London oo ay isku diyaarineyso in kulankeeda saaxiibtinimada ay la cayaaraan xulka qaranka England. Xulka qaranka Brazil ayaa waxaa la leeyahay markaasi muddo shan jeer ah ayay waxay ku guuleysteen koobka adduunka, waana xulka keliya ee ugu guulaha badan ee markaa loo eego koobka adduunka. Waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Wembley Stadium maalinta Sabtida ay soo socoto, hadduu Alle karaal noqdo.